Faadimo Abuukar Cali miya mise Faadimo Abuukar Cabdi?
Faadumo Abuukar Cali.
Faadimo Abuukar Cali. Faadimo, maxkamadda qof kasta oo hor yimaada oo warbixin inuu la wadaagaya, waxaa jirta habraac ay tahay in la marsiiyo. Habraacaasay maxkamaddu ku marsiinaysaa. Ugu horreyn maxkamaddu waa ku dhaarinaysaa.
Diyaar.
Dhaarta aniga dhahayo waa iga daba dhahaysaa.
Insha Allah.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay, wallaahi.
Waxaan ku
Wallaahi, wallaahi.
Wallaahi.
Bilaahi.
Bilaahi.
Tallaahi.
Tallaahi.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Waxaan run ahayna aanan sheegaynin.
Wax run aan ahayna sheegayo.
Okay. Faadimo, su-aala lagu weydiinayaa. Su-aasha lagu weydiiyo waxaa la rabaa inaad ka bixiso jawaabta saxda ah oo aad aaminsan tahay inay sax tahay oo waxa uu tahay ah oo keliya, wax kale cidkaama qabto. Ha isku kalifin, wixii run aa og tahay keliya ka jawaab oo sheeg, wixii aadan hubinna ma hubin.
Insha Allah.
Ugu horeyn waxaa su-aasha ku weydiin doono xeeralyaha ku matalaya dacwadda, xeeralyaha guud, xeeralyahi. Kadibna waxaa su-aala ku weydiin doono qareenada, kadib maxkamadda hadday munaasib aragto su-aalo ku weydiin doonto.
Insha Allah.
Xeeralyahi.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Walaal, magacaaga saddexan mar kale maxkamadda ugu celi si loo diiwaan geliyo.
Faadumo Abuukar Cali.
Faadumo Abuukar Cali. Faadumo, xaggee degan tahay? Meeshaa degan tahay maxkamadda u sheeg.
Dharkeele.
Meesha aad kasii degan tahay Dharkiinley haddii aad cayimi karto.
Bakaayamadow.
Tabakaayadadu. Waxaad maxkamadda sheegtay inaad u timi inaad sheegto xog aad og tahay kuna saabsan kiiska maxkamadda horyaalla.
Sax.
Kiiskani muxuu ku saabsan yahay? Maxkamadda waxaa u sheegtaa waxa uu ku saabsan yahay. Bal horta nuxurka guud intayna gudaha u galin.
Bismillaah. Kolay aniga xalay ayaa la ii yimid, waxaa la iigu yidhi maxkamadda lagaa rabaa. Kiiska wuxuu ku saabsan yahay marxuumadda Allah dariskeyga ahayd, Luul Cabdicasiis. Gabadhan waxay ahayd gabar dariskeena. Maxaa hayday, waqti ay ku beegan tahay.
Xeeralyahi.
Okay.
Su-aalo qaabaa ka dhig si jawaab uga bixiso.
Okay, maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtay inaad u timid kiiska marxuumad Luul Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariisto. Dhacdadaasi xilligay dhacday ma garan kartaa?
Wallaahi taariikh ahaan hadda ma hayo.
Maya, taariikhda ma aha. Ma sheegi kartaa ma maalin bay ahayd, ma habeen bay ahayd, ma casar bay ahayd?
Xeeralyahi, soo usii su-aasha weydiisay ka jawaab.
Haye.
Habeen ayay ahayd, weliba 4 saac iyo wixii ka dambeeyay qiyaasta markaas.
Okay, sidee ku ogaatay, Faadumo?
Oo ah?
Sidee ku ogaatay dhacdada markay dhacday? Sidee ula kulantay oo ku ogaatay?
Aniga albaabka ayaa ii soo garaacay. Albaabka ayaa ii soo gargaraacay anoo gurigeyga jiifo. Markaan caro albaabka furay, albaabka waxaa taagnaa marxuumad Luul, Allah u naxariistee, oo ashahaadinayso iyo ciyaalkeeda oo ooyayo.
Okay, marxuumad Luul markii albaabka lagu soo garaacay aad soo baxday, waxaad aragtay marxuumad Luul. Maxay marxuumad Luul sidee xaalkeedu ahaa markaas?
Markaas waxay ahayd qof guban oo dab ku yaalo oo ashahaadinaysa oo dhahaysa "I caawiya."
Hadalladii ay ku tiri markaa ay lahayd maxaa ka mid ahaa?
"I caawiya, eedo, i caawi, laa ilaaha ila Allah," intaasay ku celcelinayso.
Maxaad samaysay adigu marka? Tallaabadii ugu horreysay aad qaaday maxkamadda u sheeg.
Tallaabada ugu horreey aan qaado waxay ahayd ciyaalkii inaan horta guriga inay soo galeen oo aan idhi ciyaalkayga qabta, ciyaalkan intii looga imaanayo. Dadweynihii markaas bannaanka taagnaa oo dhalinyarada baabuureyda ahayd aan ku idhi gabadhan intaan ku fiirsanine gaari ama mooto wax noo soo qabta markaas.
Okay, ma raacday adigu mootadii? Ma raacday? Haddaad raacdayse xaggee geysay?
Mootada anaa raacay iyo wiil kale Haddase wiilkaan ma aqaano sababtoo ee waa naxay. Waxaan la geynay isbitaal annaga agtanada oo la yiraahdo Caalami.
Okay, waxaad sheegtay marxuumadda oo gubanaysa. Waxaad sheegtay marxuumadda oo gudoomiye warkaas uma. Waxaad sheegtay marxuumadda oo gubanaysa inaad kusoo baxday oo aad caawisay, inaad mooto saartay ka sokow, caawinaad kale aad u samaysay ma jirtaa?
Caawinaad kale u sameeyey waxay ahayd, waxay markaas hubaneed jalbaab oo dharka kuwana. Marka maadaama korkii ay dab ku yaallo, waxaan is ira wuu ku dhagaa jalbaabkan ee mara baatiya inta soo qaadan ku daboolo cawradeeda markaas.
Okay, marxuumaddu mootada mayada lugaheeda ku fuushay mise inta la qaaday baa la saaray ayadoo bilaa tabar ah? Maxkamadda u sheeg.
Mootada waxaa saaray dhalinyaradii markaas albaabka usoo garaaca iyada caawinaya. Way kori weyday, macnaha fadhiiso markii la yidhi mootada kor ma kori karin tir.
Okay, cusbitaalka markaad u qaaday ood cusbitaalka geysay, wax hadal oo ay kuu sheegtay ma jiraan? Maxkamadda u sheegay ku jiro.
Wax hadala maanta ii sheegtay waxaa ka jiro inay dhehaysay ilmahayga maxay hayde waa agoon, haddana mara joogi doonaan.
Ku celi, maxaa tiri?
Ilmahayga waa agoon, haddana marajay noqon doonaan. Markaasaa waxaan ku idhi dhib looma dhinto, ajalaa loo dhinto.
Ajalaa loo dhintaa. Okay, intaasaa og tahay. Maxkamadda waa masan tahay, intaasa kusoo koobaya su-aalahayga.